Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Danka Hadal oo Puntland TV toddobaad bahda kale aad ka daawataan. Toddobaadkan waxaa marti ku ah barnaamijka igalana qaybgalaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, Siciid Cismaan Aadan Siciid Physics. Mudan wasiir, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Danka Hadal ee Puntland TV. Soo dhawo.
Waa dhowahay, idinkana waa idin soo dhaweynaya.
Wasiirka waxaanu wax ka weydiin doonaa muddadan xilka ay hayay oo wasaaradda isaga iyo ku-xigeenkiisii shaqooyinkii ay u qabsoomay. Mudan wasiir, kusoo dhawow. Bal waxqabadkii oo kooban haddii ay dul marno, maxaa 8 bilood ee soo dhaafay ama 7 bilood ee u dambeeyay idin qabsoomay?
Su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, waxay weydiisay intii aanu kursiga fadhinay dowladdan ama xukuumaddan cusub waxyaabihii noo qabsoomay. Ka wasaarad ahaan waxyaabihii noo qabsoomay hadda intii aanu joognay waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha waxay dirtay 15 kooxood iyo shan kormeere oo ka howlgalay gobollada Nugaal iyo gobolka Karkaar, iyagoo daaweynaya xoolo dhan 500,000 oo neef, si loo gaaro ama looga si ay u gaaraan ama uga faa'iidaystaan 10,000 oo qoys. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay fulisay mashaariic xoolo qaybin ah, iyada oo xoolo dhan 5,000 oo neef loo qaybiyey dadkii kusoo cayroobay abaarihii ina dhaafay. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay dejisay qorshaha guud ee wasaaradda ay ku shaqayn doonto muddo hal sano ah. Wasaaraddu waxay diyaarisay qorshaha 5ta sannadood ee soo socota lagu maamuli doono wasaaradda. Wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadda horumarinta caafimaadka xoolaha ee 5ta sannadood ee soo socota, 2019 ilaa 2022. Wasaaraddu waxay shirar la tashi ah la gashay hay-ado caalamiya iyo kuwa loo kala labadaba oo ay kala tashanaysay muxuu ahaay caafimaadka iyo wax soo saarka xoolaha Puntland. Wasaaraddu waxay qaybisay 5,000 oo ah haamaha biyaha lagu kaydsado oo aanu u qaybinay dadka reer miyiga ee saboolka ah. Wasaaraddu waxay ka qayb gashay shirar dalka dibaddiisa ah iyo kuwa gudaha ahba, sida kuwa dibadda matal sida Uganda, Kenya, Etoobiya iyo dalal kale. Wasaaraddu waxay dib u eegis ku samaysay sharciga daryeelka xoolaha ee Puntland, kaasoo ay ka qayb galeen muxuu ahaayey wasaaradda iyo baahawadaagta ama daneeyayaasha xoolaha. Maanta oo aynu joogno muxuu ahaayey bishii August dhammaadkeedii, waxa wasaaradda xanaanada xooluhu ay maanta oo bishu tahay 31kii August ay diraysaa 46 tiim oo u kala baxaya dhammaan gobollada Puntland. 46daa tiim waxa ay soo daweynayaan xoolo dhan 3 milyan oo neef. 3daa milyan oo neef waxaa laga tallaalayaa, waxaa laga daweynayaa cudurro kala duwan oo ay u badan yihiin cudurrada shilintu keento. Marka anagu halgan baan ku jiraa. Sababtaan halganka ugu jiraana waxa weeye, saad la socotid, xooluhu waa lafdhabarta nolosha ummadda. Dakhliga dalka uu ku socdo ama mushaharka maanta Puntland shaqaalaheedu ay qaataan wuxuu ka soo baxaa waa xooluhu ka soo baxaa. Waayo xoolahaa dhoofaya ee maanta dekedaha ka dhoofaya caafimaadkoodii baanu muxuu ahaayey aanu halgan ugu jirnaa sidaanu uga shaqayn lahayn. Caafimaadka xoolaha in muxuu ahaaye wasaaraddu ay ku guulaysatay oo barnaamijkaas uu yahay barnaamij lagu guulaystay, waxaa tusaale fiican kuugu noqon kara ilaa 250,000 oo neef baa dhoofay hadda Carafadii. Hal neefoo la soo celiyeyna ma jiro. Waxay ka degeen dalalkii xoolaheenna muxuu ahaayey soo celin jiray markii doonyaha iyo maraakiibta loo diro xoolaha sita. Hal neefoo la soo celiye ma jirto. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in xooluhu ay ahaayeen xoolo caafimaad qaba oo caafimaadkoodu laga shaqeeyey oo la daweeyey.
Aad baa umahadsan tahay warbixintaasi kooban oo ku aadan guulihii ugu waaweynaa aad gaarteen muddadaasi kooban. Dhinaca caafimaadka xoolaha baynu mar kale si faahfaahsan dadka aan rabnaa inaan ugu iftiimino. Maxay tahay shaqada ugu ballaadhan oo aad ka qabateen caafimaadka xoolaha, iyadoo ay jireen abaaro darnaa oo xoolo badan ay la le'deen macluushii iyo sidoo kale cuduradii ku dhacay? Maxaad ka qabateen dhinaca caafimaadka xoolaha?
Adan waxa weeye, horta sideeda banaanba haddii abaaruhu yimaadaan, abaaruhu waxay keenaan xaaluf, dhulkiiba xaalufay.
Xoolihiina waxay cunaan bay waayayaan.
Mhm.
Waxay cunaan markay waayaanna nafaqa daraa dhacaysa.
Mhm.
Nafaqa darro hadday timaadona cudur baa imanaya.
Mhm.
Ma garata hadda? Dadkuna waa lamid, naflaydu waa isku mid, hadduu bini aadan yahay iyo hadduu bahaa'im yahay.
Mhm.
Ma garata hadda? Okay, anagu intii aan kari karayna waan qabanay. Xooluhu haddii ay jilcaan oo ay gaaraan heer, ma garanaysaa, nafaqa darro, daawada ma qaataan oo daawada aad ku durtaa way dilaysaa.
Mhm. Waay.
Lama daaweyn karo xoolaha xilliga ay liitaan.
Waay.
Horta marka ugu horreysa, marka aad neefka rabto inaad daaweysid isaga oo tabar daran, waxaa ka horreysa horta bal wax sii.
Waay.
Waa in muxuu ahaaye tabartiisa ama enerjigiisa xoogaa sare usoo kaco.
Mhm.
Marka tabartiisa ama enerjigiisa sare usoo kacdaa, daawada aad siinaysa ay wax taraysa.
Waay.
Haddii kale daawadaba iska xajin maayo.
Mhm.
Matal ka soo qaad, qofku haddii uu liito, aad u tabar daran yahay, miisaankiisu ilaa 20 kiilo, 30 kiilo yahay, irbadda aad ku dhifato intaada ka soo saarin nafta ka baxaysa.
Mhm.
Marka already waxa weeye waxaanu ku dadaalay oo xoolaha aanu culays badan iska saaray inaanu meel kasta aanu marray aanu u raadino wax la yidhahdo calaf
Mhm. Mhm.
fodder.
Waay.
Calafkaasaa loo daadiyaa.
Mhm.
Markii neefku uu xoogaa, ma garanaysaa, uu soo kaco oo tabar yeesho, markaasaa la daaweeya. Laakiin dhibaatadii haddaynu ku dhacday ee abaaraha, annaga iyo hay-adihii naga taageeri jiray xagga dhinaca muxuu ahaaye caafimaadka xoolaha, waxaanu isla garanay xoolahan sidana daawadii ma qaadan kara.
Mhm. Mhm.
Daawadii goormaan? Daawadii waa la keenay, annagoo hayna baanan haddana xoolo daawadii qaadan karin.
Mhm.
Waxaanu markaa isla aragnay, haddii Ilaahay roob keenana waa aragnay, haddii kalena dee xoolahanu sidaasay ku tegayaan, sababtoo ah waxa weye daawadii ma qaadan karaan.
Mhm.
Marka nasiib wanaag daawadii oo noo talba Ilaahay roobkii keenay.
Mhm.
Markii roobkii la keenay oo xoolihii ay soo fiicnaadeen baanu markaa jaaniskii daaweynta markaa kaga faa'iidaysanay.
Waay, dhinaca daawada marka aynu eegno, xoolaha aad siinaysaan oo ku daaweynaysaan, quality controlkeeda iyo meesha aad ka soo qaadataan, haddii bal aynu iftiimin dadka ugu sameyno, xaggee daawadaas idinka timaada?
Ada daawada waxa weeye, daawadanu waxay leedahay quality control, waa daawo tayo leh wey.
Waay.
Adigu haddeer markaa farmasiyaashaa tagtid
Mhm.
oo aad rabtid inaad muxuu ahaa daawo ka iibsato, ma garatay, ma hubin kartid dawadoodu inay leedahay quality control inay soo martay, ma hubin kartid. Laakiin maxaa dareemaysaa? Cudurka aad qabto ama ka cabanaysid marka daawadii lagu siiyo baad dareemi kartaa inay wax ku tartay iyo inay wax ku yeeshay.
Mhm.
Annaga waxaa guarantee noo ah, in fact waxa weeye dee hay'adahan aanu wada shaqaynaa, annaga keliya lama shaqaynayaan, waxa weeye system caalamiya bay wax ku daweynayaan, daawadiina noogu keenayaan.
Mhm. Mhm.
Eerbooro iyo muxuu ahaaye laab bay ka soo degaysaa, laababna waan leenahay, waan controlnaa qualitygeeda dawada, waan fiirinaa.
Mhm. Mhm. Waay.
May garata hadda? Dee waxaan u fiirinaynaa dawada tanu ma dawo dhacdaybaa, ma neefka lagu isticmaalayaa miisaankiisu marka doseka loogu talagalay daawada tan, ma neef Australiana baa loogu talagalay oo 50 kiilo ama 100 kiilo, mase neef 10 kiilo arigii Soomaalida baa loogu talagalay?
Mhm. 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 Waay.
Mata ariganu ma qaadan karo matal dawada neefka Australianka lagu qaadan, waayo dose ka badan ka buubahayay, waayo
Dosage haddaynu waa qiyaasta uu qaadan.
neefka aynu innaga inta uu qaadan karo, inta cc uu qaadan karo neefka Soomaaliga iyo inta kiilo, inta cc uu qaadan karo ratigu way kala duwan yihiin.
Mhm. Aad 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 iyo aad. Mhm. Waay.
Already marka waan controlnaa. Midda kale waxa weeye dhakhaatiir iyo tiimam baan dirayna.
Mhm.
Isla markaaba neef kasta oo buka, weliba siiba xoolaheenna waxaa laga daaweeyaa daawooyinka shilinta.
Mhm.
Neef kasta oo buka markaa irbadii ku dhiftid, intaan laga soo saarin baa la arkaysaa neefka baale. Ma garata hadda?
Si wanaagsan.
Daawada markaa dhakhaatiirtu report bay soo bixinayaan.
Mhm.
Daawada ay arkaan daawadaasu inaanay muxuu ahaaye si fiican neefkii wax u tarin,
Mhm.
laba midun baa la samaynaya: ama dosekii baa la kordhinaya oo neefka muxuu ahaaye bal inay muxuu ahaa wax, waayo halkii xabadda kiniinka ka qaadan jirtay, xabad kiniin markay wax ku tarayso, haddaa laba ka dhigto waa laga yaabaa inay waxtar keento.
Mhm. Waay. Mhm. Waay.
Already marka waxa weeye dee miisaankii baa kala badan, culayska muxuu inta garaam, matal 5 miligram marka xabadda kiniinka aad isticmaalaysa ay tahay, 10 miligram haddaa ka dhigtid dee way ka awood badnaanaysa.
Mhm. Waa si wanaagsan.
Way garata hadda? Already marka waxa weeye relief baa markii baa dareemaysa. Already marka dawada loo arko inaanay wax tarin waa la soo celiyaa. Dabadeedna waxaan la tashanaa ciddii noo keentay, waxaan leenahay dawadaasu maaha mid anfacaysa, waa la soo bedelaa marka. Ma garata?
Ma dhacday arrintaas ilaa iyo hadda?
Midda kale way dhacdaa haa, waayo tiim kasta, tiimam kastoo baxaya report bay samaynayaan oo keenaya.
Hay. Mhm.
Okay, marka waa maxay? Had iyo jeeraale waxaa kale waa had iyo jeer gacanta lagu hayo oo lala socdo wixii dhacay.
Mhm.
Midda kale, reer miyiga laftoodii baa dhakhaatiir.
Mhm.
Oo kule daawadii waagii nolo ku isticmaaliga loogu isticmaal waa dawo fiican baa noo keena, noo soo badiyo.
Waa.
Ma garat? Ama waxay ku oranaya, waa soo qaylinaya, waxay oranaya daawadii ariga iyaga lagu isticmaalo waxba nama tar.
Waa.
Ma garat?
Si wanaagsan.
Marka fikir fiican, annaga iyo reer miyiga waa wada shaqaynaa, waa wada soconnaa, wixii wax tara waa isla ognahay, wixii wax yeelana waa isla ognahay.
Waay.
Ma garat?
Dhinaca wacyigelinta, in badan baa dadku waxay ka aaminsan yihiin tallaaladu inaysan fahamsanin faa'iidada ay leedahay. Qaybtood sidii hadda ay khudbadda aad ka sheegaysaba inay ka aaminsan yihiin in cuduradii cudurro lagu daaweyn ee lagu talaaliyo xoolahooda. Marka dhinaca wacyigelinta sidee baad u wajahdaan dadka noocaasa in aad ka shaqaynaysaan caafimaadka xoolahooda?
Aadan waxa weeye horta idinkaaba looga markhaatiya, waxa weye idinka laftiina waxaan idiin soo gudbinay riboto ama dissemination, warbaahin inaad muxuha ummadda telefishinka laftiisa waa la wada soo gudbinay.
Aad iyo aad.
Posters baan meel walba ku dhejinay, baabuurtii baa makarafoone ku xiran yihiin oo qaylinaya xoolihiina daaweysta. Ma garata hadda arrintan hadda igala hadlaysay, matal ka soo qaad ciyaalka laga tallaalo boolyada Soomaaliya, dhibcaha la siiyo, suuqa qayb waxay gelinaysaa carruurtaasu ma dhalaysnimaa lagu tallaalaya ama cudurka aidiska la yidhaahdoba carruurtaa lagu tallaalaya, carruurtiina ha iska tallaalin ama dhibcaha ha iska siinina.
Si wanaagsan.
Dadkii carruurtoodii aan siin oo dawadii aan muxuu ahaa siin, waxaa laga yaabaa boolyadii ama cudurradii laga tallaalayay inay ku dhacdo kuwii, laakiin isticmaali daawada inaanay wixii magaranaysa kasabad waxa noqoneen suurtagal. Marka waa jiraan, waxaad arkaysaa laba reer oo wada degan oo reerkaana arigoodii uu dhimanayo oo cudurka sambabka la yidhahdo laynayo, reerkii ku dheganaana aan arigiisi waxba qabin. Sambabkuna waa infectious, waa cudurrada faafa. Hal neef oo cudurkaa dareemay qaba haddii 1000 neef lagu soo dhexdo, 1000-ka neef aroortii waa wada qabaa.
Waa.
Waa infectious disease. Ma garata? Waa cudurrada faafa oo la kala qaado. Haddeer haddaa hargab qabo waan kugu qufa oo adiguna hargabkii baad qaadaysa. Marka waa maxay haddaa weydiiso oo tidhaahdid, war ninkii arigiisu dhimanayay arigaagu muxuu u dhimanaya, ninkana arigiisu u dhiman waayo, dariskaa tihiin, wuxuu ku leeyahay isagu waa tallaashay laakiin anugu ma tallaalay.
Waay.
Marka hadda waxa weeye dadkii waxbay soo fahmayaan.
Si wanaagsan.
Ma fahamteen? Waayo practically waxay arkeen xaqiiqaday dhab tahay. Kaa arigiisi dhiman maayo, waxa weeye dee waa ninkii tallaashay, kana wuu arkaa orin. Hadda marka waxaa lagu wadaa muxuu ahaayey lagu wada ordaya, loo wada xusulduubaya nin walba inuu arigiisi ama tallaasho ama daaweysto.
Taas waxaa leedahay marka guulo waaweyn baa laga gaadhay dhinaca wacyigelinta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aynu u nimaadno dhinaca dhakhaatiirta aad dirtaan iyo qaabka aad ku xulataan. Sidee bay tiimamka aad diraysaan aad ku xulataan oo dhakhaatiirta tayadooda waa sidee?
Amo waxa weeye wasaaradda waxa uu jooga dhakhaatiir waaweyn oo khubaro ah oo ilaa xilligii Soomaaliya shaqaynayana way jira wasaaradda u shaqeey. Ilaa hadda wasaaradda gudaheeda waxaa ka shaqeeya 201 dhakhtar. Waa inta professionalka hadda aan toos waqa,
Waay.
intaa in la eg ama ka badan oo volunteer wasaaradda kula shaqeyso oo dhakhaatiira oo certified baa iyaguna jira.
Waay.
Ninka dhakhtarka, matala ardayga jaamacadda ka yimaada ee dhakhtarnimada soo bartay, wasaaradda system buu ku soo galaa, isagoo shahaadadiisii system buu imanaya ama shahaadooyinkiisii sitay wuxuu soo bartay.
Waay.
Shahaada micnaheedu waa markhaanti. Wasaaraddu waxay leedahay boor dhakhaatiir oo dhakhaatiir waaweyn. Adigoo sita waad imanaysaa shahaadooyinkaaga, boorkaasaa lagu fariisinaya, wixii aseetay waa miiska lasoo dhigaya, jaamacadiha ka soo baxday baa la eegaya, dabadeedna websaytada jaamacadihii aad ka soo baxday baa lala messages loo diray ama lala xiriiraya. Waxaa marka la soo caddeeyo certificationkan ama certificatekan ardayganu sito ama dhakhtarkanu sito inuu wax matalan jaamacadda waxaan ka soo baxay buu ku leeyahay Makerere University, Uganda. Makerere University lafteeda faculty uu isagu muxuu ahaay lahaa waa ka soo baxay, waa toos loola xiriiraya deankii ama muxuu ahaay rectorkii meesha. Okay, recordkiisa waa dib loogu noqonaya, waxaa laleeyahay ardayga noocaa iyo noocaasa waxa weeye saacadda markaas waa sax ama ma hayno. Ma garataan?
Si wanaagsan.
Okay, marka waxaa la hubinaya horta waxaa la aseetaa horta sax ma yihiin mase sax maaha.
Waay.
Boardkaasaana loo qaybsado hawshaa qaabilsan. Ninkii hawshaa ku guulaysta waxaa la siinayaa, waxaa la leeyahay ninkaas waa wixiisu waa sax, dabadeedna kaar baa la siinayaa, wuxuu ka mid noqonayaa Yani albaabka wasaaradda laga soo gala horta waa albaab noocaas.
Waay.
Tiimamka baxaya, tiim kasta oo baxaya waxa weeye afar dhakhtar iyo hal team leader. La dhakhtar dhakhaatiirta ka mid ah ninka ugu khibrad badan baa wuxuu noqonayaa team leader, inta kalena waa dhakhaatiir caadi ah.
Waay.
Ma garata hadda?
Si wanaagsan.
Nin kastana systemkaasuu soo maray oo lagu jeegaray. Marka xagee baanu cabsi uga qabnaa marka qof indhala inaanu dadka islaamka xoolahooda aanu dirno oo nidhaahno indhaha kasoo ka biqi mayno?
Waa tahay.
Way wixii loo baahnaa marka horeba in laga filtergareeyo, laga reebo, waxaaba reeba muxuu ahaaye dee systemka aanu marayna.
Waaye, waxaynu soo sheegnay daawada dadkaasi ay qaadayaan iyo qaabka ay idinku soo gasho oo aad quality-geeda hubiseen, dhaqaatiirtii daawada qaadaysay iyo qaabka aad usoo hubiseen aqoontiisa. Intaas markaynu halkaa uga nimaadno, markana bal aynu eegno dadkaasi baabuur baa qaadaysa, gawaaridaasi qaadaysa. Inta badan waxay bulshadu ay ka cawdaan in aan si isku mid ah ama tartan furan aan lagu soo gelin oo qaybtooda ay wasiiro kale iyo xildhibaano ay soo maraan meeshana keensadaan. Arrintaas cabashadaasi oo in badan dadka kusoo noqnoqto dhagahooda, maxaa kaga jawaabaysaa? Maxaase ka ogtahay?
Waxaan kaga jawaabaya, cabasha waa jiraysa markasta.
Way.
Nin Soomaali nin yidhi Soomaali wax u qaybinaya, adeer, waxa weeye cabasho waayeyso.
Way.
Matal ka soo qaad 40 tiim baanu diray, halkii aanu 40-ka tiim ka dirin, anuu 40 gaari baan u baahan.
Way.
40 tiimkiiba waxay u baahan yihiin hal gaari.
Way.
40 tiim marka aanu rabno inaanu dirno, 400 oo gaari baa la keenaya.
Way.
Adigu u qayb. Haddaanu nidhaahno idinku soo qaybsada oo annaga 40 baanu u baahannahay, 360na noo noqda, 40na noo keena Soomaaliyay, laba Soomaaliya haddii wax ku heshiinayso, 30 dowlad, 30 sano dowladnimo la'aan.
Sidee ku xulataan marka idinku dhakhaatiirta?
May fahamta hadda?
Way.
Anagu qaabka aanu ku xulannaa waxaa la yidhaahdaa waa qaab uun aanu isleenahay isagaa cadaalad ugu.
Way.
May fahamta hadda? Markii iyagii ay wax qaybsan kari waayeen, cid kale oo wax u qaybinayso aan annaga ahayn oo noo dhaxaynaysaana ma jirto. May fahamta hadda?
Way.
Cid annaga muxuu ahaayey iyagii haddii ay muxuu ahaayey iyagii qaybsan kari waayeen, cid wax kale oo wax u qaybisaana aanay jirin, sidii annagu aanu isleenahay caqligiina sidaasaa ugu habboon baanu isticmaalnaa oo annagu aanu garanno caqligayga ka keenno.
Oo idinku aada garateen.
May fahamta hadda?
Way.
Kolley marna ma godob la'aan ino, sababtoo ah waxa weeye meeshaad halka gaari uga baahnayd 20 gaari baa jira.
Way. Way.
Ma fahamta hadda? Kii aanu isleenahay kaasaa ugu habboon baanu ku qoraa.
Way.
May fahamta hadda?
Taasi ma isleedahay?
Already may hadda adeer dhegeyso.
Way.
Soomaalida halhays waxaan u ahaan jiray: ilaahu ee xashara ha nagaga tegi, aqoon darrana ha nagu cadaabin, garti geedka.
Way.
May fahamta hadda? Haddii adigu feker ka wanaagsan oo aad muxuu ahaayey dee qaabka aanu qaybinay qaab ka wanaagsan, adiga laftaada waa noo sheegi karta. Waxaad leedahay qaabka isticmaasha qaabkaasi ka wanaagsan telefishin ahaan, ma garata?
Waad mahadsan tahay.
Laakiin annagu waxaanu isleenahay mar haddii iyaga wax qaybsan waaye, wasaaraddu ha qaato eed. Saasaanu muxuu ahaay
Marka waa eedaa idinku dusha saarteen,
eed aanu anagu dusha saaranay weye, meel aan uga baxsanaynaana ma jirto. Waayo waxa weeye markii aanu 20-kii gaari hal gaari hal qof raali gelin karno, okay, 19-kii kaleto already waana calaa waa waxay godob bay tirsanay.
laakiin miyaysan jirin shir Ma waysan jirin ama is jiri karaynin in shirkado ay arrintani siisaan xayeysiintooda, kadibna ay iyagu soo kala saaraan ciddii tartankaas kusoo baxdeen markaas shaqada qabato?
Adeer, waxa weeye annaga iyo hay-addan muxuu ahaay aanu wada shaqeynaa policy, wasaaraddu policy bay hay-adduna policy bay policy company dibadeed annaga nooguma jiro meesha.
Way. Way.
May fahamtaa? Already marka waxa weeye adigu haddii aad muxuu ahaayey dee alaabtada cid kale amaahinaysid, ma garan, annaga waaba noo hawlyar tahay, moogtahay, laakiin policygii hay-adda lafteedii baanay ku jirin.
Aada u mahadsantahay. Intaas haddaynu way marka intaas ugu gudubno, dhowaan waxaa la filayaa in uu shirki maalgashiga Puntland uu ka qabsoomo gudaha Puntland.
Waayo annagu siyaasad baan ku shaqeynaa.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhuna waxay ka mid tahay kuwa lafdhabarta oo ah shirweynahaas maalgashiga. Maxaa idinka qorshaysan shirkaasi oo aada uga qayb galaysaan xanaana xoolo ahaan ama ka wasaarad ahaan?
Waxaan uga qayb gelaynaa waxaa lagaga qayb galayo wasaaradaha kale ee maalgashiga ka qayb galaya waxaa ugu qurux badan. Oka waxaanu soo bandhigaynaa sectorkan xoolaha ama economic sectorkan lafdhabarta ugu weyn weeye wasaaradda xanaanada xoolaha.
Way.
Sababta waxaan soo bandhigaynaa oo la maalgashan karo wixii xalaaliya, wixii xoolaha ku saabsan oo la maalgashan karo.
Hadday yihiin xoolihii oo nool oo muxuu ahaay ninkii reer miyiga dhaqanayay ilaa iyo dekeday ka dhoofayaan, systemkaas processkaas waxaa weeye system la maalgashan karo. Hilibkoodii waa la maalgashan karaa, caanahoodii waa la maalgashan karaa. Marka ka soo qaad warshad baa loo samayn karaa caanaha ya. Ganacsatada moogtahay Soomaalida oo dhan hadday isu tagaan oo warshadii samaystaan, dabadeedna ma maqli jirta oo ka yartahay, laakiin dee xilligii Soomaaliya, xilligii warshadda caanaha ma maqashay ya. Warshad caanood baa jirta, warshadihii hilibkaa jiro la samayn kara, warshadihii haraggaa jiro la samayn karaa, intaa ilaa dhul ma garataa.
Si wanaagsan.
Already waxaasoo industries ah, ilaa iyo 10 industry oo warshada ah oo xoolaha lagu wada maalgashan karo baa jira, ma garataa?
Way.
Already marka waxa weeye hilibkii baad maalgashanaysaa, caanihii baad maalgashanaysaa, haraggii baad maalgashanaysaa, iyagoo nool baa la maalgashan karaa. Already waxa weeye intii oo filim yar oo documentary ah baa isaguna noo diyaarsanaa, rabnaa inaanu kaga qayb gallo
Way.
systemka iyo nidaamka.
Arrintaas aad ka dhawaajisay, mudan wasiir, neefka xoolaha oo ka yimaada Puntland barta ugu dambeysa waxa uu ka dhoofaa dekada Boosaaso isagoo nool oo tabtiisii ah, Sacuudigu ka degaa ama Imaaraadku ka degaa. Maxaa qorsho idinka degan in neefkaasi intaasoo dhiba maraya intii lagu soo qalo suuqa xoolaha ee Gaalkacyo ama lagu soo qalo meesha uu joogay, in isagoo hilibkiisiiyo warshadaysan ama caafimaadkiisina la soo hubiyo, la iibgeeyo, la dhoofiyo?
Adeer, taas waxay ku xiran tahay ninka ganacsadaha. Marka aad ganacsi gelaysid, waa inaad ka fekertaa waxaan aad ka ganacsanaysid ma ku khasaaraysaa mise waa ka faa'iidaysaa, number one. Waxaa jiri jirtay hadda ka hor Gaalkacayo xoolihii oo la qalay hilibkoodii in diyaarada lagu qaadi jiray, Imaaraadka la geyn jiray oo la dhoofi jiray. Okay, waa inaad ka fekertaa markaa waxaan aad ka ganacsanaysid marka aad geysid sayladihii adduunka, dad kale oo ka ganacsanaya oo xoola wata noocaagan oo kaleeto u ganacsanaya baa jira. Xoolaha kale ee sayladda aad wada tegaysaan ma kula tartami kartaa mise kulama tartami? Ma ku khasaaraysaa oo xoolahaagii waxa weeye ma lagu dhiiranayaa mise kuwa kalea lagu dhiiranayaa? May fahamtaan? Already waxa weeye marka marketkii sayladihii baa ku xukumay. Waxaa inaad ka fikirtaa markaa inaad wixii ka faa'iidaysid, inaad ku khasaaraysid. Wax badan baa laysku dayay markaa in xoolaha aynu qallo oo iyagoo qalan la dhoofiyo, haddana way sii wada taagan. The reason why marka waa inaynu weydiinaa qolyihii ka ganacsan jiray xoolaha la qalay ee la dhoofin jiray, diyaaradaha lagu qaadi jiray, why ay u joogsadeen? Ogteed halkaa adigu waxaa ka dareemaysaa marka ka garan kartaa wax kale uma joogsana, waxa weeye faa'iida ka waaye. Okay, marka waxa weeye sababta ay uga faa'iidi waayeen marka in research lagu soo sameeyo wixii la qoro oo markaa la ogaado xogtii dhab tahay, oo markaa baa laga fikeri karaa markaa dhinacii kale ee ma garanaysaa. Already marka waxaa laga yaabaa ninkii suuqa ah ku tartamaysa ee isaguna badeecadaada badeecad la mida suuqa keenaya inuu kaa dhaqaale bato baa laga yaabaa. May fahamtaa? Waxaa dhici karta adigu qiimihii neefka kugu jooga waxa laga yaabaa inuu $100 kugu joogo, ma garata? Isagoo xoolihiisu ay 200 ku joogeen baa laga yaabaa inuu adiga $50 yidhaah. Muxuu rabaa oo keliya inuu adiga suuqa kaa saaro, dabadeedna suuqa kiciyo dhulka markaa ka baxdo. Adigu waxaan joogay, goobjoog ka ahaa hadda ka hor, Berbera waxa ka dhoofay markab ariga, nin kalaa markab ka daba raray. Labadii markab waxay tageen Jeesaan bay tageen. Marka markab waxaa watay qolyo dhalinyaro ah oo iska ganacsata oo jaaba jaaba isku darsaday xoolo. Adigu wuxuu marayay marka $120. Kii markabkii kale ee la socday baa $30 yimi ku joogay $30, laakiin muxuu rabaa? Kuwaan suuqa kaga saaro. Already iyaga intaasayba suuqaayeen, way ka baxeen suuqii. Already marka muxuu samaynaya? Markabka ku xigo labadaab ka saaraya. Marka already suuqyada laftoodu waa dagaal baa lagu jira, struggle baa lagu jira, waa lagu wada dagaalamaya. Marka waxa weeye dhaqaalaha aad haysatid waa ku xiran tahay, tayada xoolaha aad dhoofinaysid, badeecadda aad wadatidna waa ku xiran tahay. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay daraasad in lagu sameeyo, Markaa ogaatid marka wixii inaad ka faa'iidaysid, already wuxuu ma joogsanaya.
In aad markaa abuurtaan idinku warshado arrimahaasi la xiriira, oo hadday noqoto dhinacii hargihii, caanihii iyo dhogortii intaba, waxaad sheegtay in dhaqaale laga samayn karay ganacsatada arrimahaasi laga wada.
Ama ganacsatadeenu waxa weeye horta khayr Allah siiyo, waa ganacsato fiican. Hadda moodaysa hadda in lasoo ilbaxay. Hadda marka ka soo qaad dekada ugu weyn oo hadda meesha ugu weyn oo hadda magaalada ganacsiga ah hadda Puntland waxaa weeye waa Boosaaso. Hadda haddii maanta la yidhaahdo Boosaaso yaanyadii baa kacday, nin kasta oo ganacsada oo maanta Boosaaso jooga wuxuu odhanayaa yaanyaha lasoo raro, Imaaraadka yaanyaha laga soo raro. Okay, 30 markab oo yaanyaha marka lasoo raro ka war.
Soo.
Waa maxay? Ganacsigii waa inuu qaybsan yahay oo nin walba wax ka ganacsada. Laakiin innaga ganacsi inteena badan ganacsi maaragtay laleeyahay matal ganacsiga ganacsatada noocaasa intaa alaab badeecadda noocaasa keenaysa, badeecadda noocaasa, badeecadda noocaasa, yani maaragtay different items. Innaga badanaa marka waxaad moodaysaa ganacsato waaweyn inaynan lahayn, waxay leeyihiin ganacsato yaryar. Waayo waxbaynu ka wada ganacsanay, kii ugu hooseysa sandaqada joogay iyo kii ariga dhoofinayay iyo kii mid walba waxbaynu wada rarayna, waxbaynu soo wada dhoofinayna. Already waxa weeye ganacsato waaweyn oo international figure maba lihin already. Marka waxaad moodaysaa inay jeeblayaal yihiin, ma garata? Okay, marka hadda waxaan u malaynayaa hadda ganacsatadeenu, in fact, haddii wax la isku dardarsado, yani ganacsi international oo matal ganacsade weyn oo matal reer Puntland oo maraakiibta badaha maraysa soo leexin kara, I don't know. Ma kaasaynu ku helayno yarkeedu waxaynu u baahan nahay. Calaa kulli xaal, wax kastaaba mar bay bilaabaan in muxuu ahaa ganacsatada lafteeda systemkay u ganacsanaa inay wax ka bedelaan ya oo iyaga laftoodu haddii wax la soo wada dejiyo waa isku jebinaya, haddii wax la wada dhoofiyana dee wixii waa isku wada jabaya. Midda kale waa maxay? Matal dekada Boosaasoodda kale 50 dooyood habeen markay ka baxdo, hal suuqna aynu haysano Cumaan, hal buu jabaya. Waxaadan xitaa ka dhaadhicin karayn war usbuuciiba shan dooyood keliya ha dhoofeen, inta kalena haydiin joogto. Suuqaasu markuu qalalo marka intii ay u baahnayeen suuqii xilliga. Marka innaga lafteedu qayb baynu ka nahay inaynu khasirno.
Aad ba umahadsan tahay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Danka Hadal oo qeybihii ugu dambeeyey aan soo gaarnay, oo marti uu ku yahay toddobaadkan lagana qaybgelayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, Saciid Cismaan Aadan Saciid Physics. Mudane wasiir, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada ku aadan ganacsatada xoolaha ee dadka iyagu xoolaha dhaqda oo deegaanada Puntland meelaheeda kala duwan ku sugan iyo kuwa Soomaaliyeedba? Soo dhawow.
Ganacsatadeena waxaan kula talinayaa systemka hadda aynu u ganacsano waa in la horumariya. Markii waktiga inu ku xeeran aynu ognahay iyo caalamku maalinba maalinta ka dambaysa in tallaabo horey uu qaaday, innaga lafteednu meeshii aynu taagnayn weligeen waa inaynaan taagnayn. Waxaynu u baahanay inaynu horay u socono. Waxaa la rabaa wasaaraddii inay shaqayso, waxaa la rabaa Chamber of Commerce inuu shaqeeyo, waxaa la rabaa ganacsatadii inay shaqayso, waxaa la rabaa in suuqyo cusub la raadiyo, waxaa la rabaa meel inaan la iska fadhiyin, muxuu ahaay, wax badan socodka la badiyo, sahanka la badiyo. Waxaa la rabaa systemkan aynu u ganacsano hadda in wax badan laga bedelo, oo matal ka soo qaad waan kari karaa. Matal waxaad helaysaa 30 nin oo ganacsato ah oo reer Puntland ah oo ninkiiba 500,000, matal 30 nin oo min 500,000 ah, ma garata, ilaa 15 milyan bay noqonaysaa la isku daro, company ama shirkad laga dhigo wixii, ma garata? Dabadeedna system iyo nidaamkii shirkadaha loo samayn jiray loo sameeyo, oo instead halkan aynu jeeblaha ka wada nahay oo jaantaar rogan xaaladdu tahay, oo haddii arigu ku ari aynu wada rarayno, oo haddii digaag muxuu ahaaye yaanyo kacdo yaanyada aynu soo wada dejinayno, oo systemka aynu ka bedelno oo system ganacsiga oo caalamiya aan ganacsigeena ka dhigno baan oran lahaa, muxuu ahaaye, kula talin lahaa ganacsatadeena.
Way.
Oo waxa weeye systemka aynu ganacsanaa waa system jeeble, system ganacsi maaha, ma garatay? Yaanyaa kacday, kulli yaanyaa la wada keeno.
Ma garatay?
Si wanaagsan.
Arigii baa kacay, kulli ari hala wada dhoofiyo.
Mhm.
Marka waxa weeye sonkortii baa kacday, kulli sonkor hala wada keeno.
Mhm.
Waa mushkilad. Dooni kasta sonkor, baabuurtii baa kacday, kulli baabuur hala wada keeno. No, waxa weeye systemkan in wax laga bedelo, oo systemkan waa systemkii jeeblaha ee maaha systemkii ganacsigeena.
Mhm.
Waa inaynu ka dhignaa matalan ganacsato yaryar, ganacsato dhexe, ganacsato waaweyn. Waana kari kartaa inagoo u marayna habkan kambaniyada. Hana la is aamino, oo waxaa la yidhaahdaa dadkan muxuu ahaaye reer Puntland isma aaminaan, nin walba wuxuu rabaa xogaagiisa inuu jeebkaa ku rito.
Mhm.
Marka laakiin wixii haddii la isku darsado, kambaniyaal baynu noqon karnaa, warshadaynu samayn karnaa. Wax dalkeenu wax badan buu u baahan yahay. Hadda matalan warshado sibir dalkeenu ku samayn karnaa. Hadda matalan shirkaddeenu ku ballaaranaya keentay sibirka waa Barwaaqo, soo ma?
Mhm.
Okay, buuraheena iyo dhagxaanteena oo dhan waada sibir. Maxay u baahan tahay? Dhowr ganacsatada xoogaa isku darsada halkaa warshad. Okay, marka wax walba waxa weeye waynu kari karaa. Dadka reer miyigana messageka aan u diraya waxa weeye, dadkeena xoola dhaqatada, xooluhu waa nolosheena. Waxaana dhiqi jiray xoolaha dadka dhalinyarada ee xoogga u ah xoolaha dhaqidoodana waa lafdhabar ay xooluhu ku tiirsanaayeen. Iminka wiilkii iyo gabadhii reer miyiga ahaa magaalay soo wada galeen, miyigana waxaa ku haray oday iyo habar keliya.
Mhm.
Waxaad moodaa markaa systemkaas inaanay xoolihii ku sii jiray. Odaygii iyo habartiina dee markay tabar waayaan, ma garatay, kii fikerayaana wuxuu odhanayaa qolna magaalada iga dhisay, inta kale leeyahay xalaasha waa ka tegay, ma garatay, ama isagoo daba joogu ku dhimanayaa.
Mhm.
Dhalinyaradii magaalada soo gasheena shaqo abuur looma hayo, waxay bilaabayaan dhaqan xumo. Marka waxa weeye systemkaas xitaa dowladda waxaan leeyahay, bal sidii dad dhalinyarada reer miyiga loogu hayn lahaa waa in loo sameeyaa programs lagu hayo ay ku joogaan miyigii oo xoolihii ku dhaqaan oo lagu dhiirigelinayo inay halkooda joogaan.
Mhm. Mhm.
Anu si talooyinkaas baan siin lahaa. Aad baa wanaagsan.
Aad baan kaaga mahad celinaya mudane wasiirka qaaliga oo barnaamijka. Daawadayaal, idinkana waan idinku mahad celinaynaa daawashadiina. Barnaamijkuna waxa uu ahaa Danka Hadal oo Puntland TV idinkaga imaanayay, anoo Maxamed Saas ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa barnaamijka marti ku ah igalana qaybgelaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland, Siciid Cismaan Aadan Siciid Fiisigistan. Horeyba idinku soo sheegay, toddobaadka soo aadan intayn mid lamid a barnaamijkan aynu ku kulmi doono, waa bahda Danka Hadal ee Puntland TV oo idinku dhaafaysa sidaasi nabadgelyo.